Tallaabo intee leeg ayaa hore looga qaaday horumarinta jidadka caasimadda? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Wadooyinku waxa ay door shariifa ka qaataan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta iyo kaaligelinta adeegyada asaasiga ah ee waxtarka u leh bulsho weynta. Waxaa kaloo ay jidadku kaalin aan la yaraysan karin ku leeyihiin koritaanka magaalooyinka oo ay ka saacidaan suuragalnimada adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxay isku xidhaan wadooyinku hanaqaadka ganacsiga laba deegaan ama ka badan oo ay u sahlaan isu socodka jixnadaha tijaarta. Sidaasi oo ay tahay, waxaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiyo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ay xilka hayaan muddo ku siman sanad iyo 3 bilood, waxaana ay bulshadu dareentay horu socodka isa soo taraya ee ay ka gaadheen dayactirka iyo dhismaha wadooyinka, iyadoo muddadaasi sanadka ay farta ka qaadeen 8 jid oo muhiima oo ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaana loo sameeyey biyomareenno wadooyinkaasi gaashaan uga noqon karaa in cimrigoodu soo gaabto. Sidoo kale, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay gacanta ku haysaa casriyeynta iyo dhismaha 10 waddo oo kale, kuwaasi oo maraya heerar kala duwan lagana fuliyey cashuurtii dadweynuhu la baxeen. Waxaana si weyn xoogga loo saaray in wadooyinkaasi loo sameeyo biyomareennada oo ah waxyaabaha nuglayn jiray ee tacab khasaarka ka dhigi jiray wadooyinka. Waxaan meesha laga saari karin 5 buundo oo laga dhisay degmooyinka caasimadda qaarkood, kuwaasi oo fududaynaya isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada. Golaha deegaanka ee caasimaddu waxa ay lacag naqada ku iibsadeen warshad samayn doonta wadooyinka shubka iyo biyomareennada adag, waxaana warshadaasi la socdaa karasharkii, cagafcagafyadii, gaadiidkii iyo dhammaanba macdaadkii lagu dhisayay wadooyinka. Dowladda hoose waxay warshadan ka iibsatay shirkad Jarmala oo howle ay ka waday dalka ka tagtay, iyadoo ay miiska u saaran yihiin lacag dhan $700,000. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu warshadaasi ku tilmaamay mid baahi weyn ay u qabeen oo door weyn ka ciyaari doonta dhismaha wadooyinka magaalada. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay si xidhiidha u bilowday ololo nadaafadeed oo bila oo ay isku garabsanayaan dowladda hoose iyo shacbiga caasimaddu, kaasi oo ilaa imika lagu nadiifinayo dooxa magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa nasiibkiisa maayarka caasimadda Hargeysa waxqabadka u taabagalay u saamaxay qodobadan. 1, maayarku waxa uu helay guddi fulineed oo isku duubni iyo wadajir uga howlgashay aragti midaysanna kale jibaka keenista ammaanada ay bulshada u hayaan. Lambar 2, waxaa garab iyo baalal u noqday maayarka golo deegaan oo qunyar socoda oo haweysanaya inay ka tagaan waxqabad iyo raad la mahadiyo. Lambar 3, xukuumadda dhexe gaar ahaana wasaaradda daakhiliga oo si dhow ula shaqeyso golayaasha deegaanka ee la doortay kana bari taageerta horumarinta adeegyada oo aan safaad ka gelin kabka ay ku leeyihiin xukuumadda. Lambar 4, Madaxweyne Muuse Biixi oo gacan hogaamineed iyo qalbi wanaag u muujiyey maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda oo labadooduba ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, iyadoo xukuumadduna qaadatay siyaasad degan oo danta guud kala shaqeysa dhammaanba maayarada ka soo baxay mucaaridka ee maamulka magaalooyinka waaweyn intooda badan. Lambar 5, dhinaca kale waxaa maayarka Hargeysa gureeyey shacbiga oo imaansaday bilowgiiba natiijada shaqada golaha deegaanka oo ay u arkeen jawi hididiilo leh. Waxaa shacbiga Hargeysa la gudboon inay si ka badan sidii hore ay ugu hogar baxaan bixinta cashuuraha kala duwan ee ku waajibay hantidooda iyo ganacsigoodaba, maadaama bilow fiican laga joogo wax ka qabashada jidadka magaalooyinka ee golaha deegaanka caasimaddu ay guntiga u xidheen. Ugu dambeyntii, waxaa maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaankaba horyaala inay usii midoobaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta magaalada oo aanay fari ka qodnayn, waana inay ka dhabeeyaan hiigsigii ahaa Hargeysa cagaaran oo nadiifa, islamarkaana ay salka u dhigaan hufnaanta howlwadeennada dowladda hoose, maamul daadejintana la gaadhsiiyo heerkii loo baahnaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.